Reer Gabiley waa inay xagjir noqdaano, meesha Cadda Guda tallaabada qaado, meesha waa inay ka maydhaa. Hayo, aniga agtay nijaas buu ka yahay. Sababtuu uga yahay waxa weeye, nijaas uga yahay, miyaanan ehelnaan ahayn? Guddoomiye yahay Cadda Gude. Ka Baabulahi la idhaho aflagaadaha kala soo fadhiya, Kaliibaan Xumatalis la idhaho aflagaada la soo fadhiya, isaga gacanta ku haya, isaga ereyada ay ku soo caytamaya maalin walba u soo qora. Maanta ninka dadka aanu ognahay fartiisa, aanu ognahay wuxuu qoro, annaga noola iman maayo, codna na weydiisan maayo, agteedana soo istaagi maayo. Hadduu soo istaago Cadda Gude Gebil, ninka jeesjeeska halkaa jeesjeesay ee ku dibra dhacsanayey ee aflagaadeynayey ee toddobada ninka, toddoba nin buu guddoomiye yahay Cadda Gude. Ka Baabulahi la idhaho aflagaada halkaa la soo fadhiya, Kaliibaan Xumatalis la idhaho halkaa aflagaada la soo fadhiya, ka waxa weeyaan mid kastoo halkaa fadhiyo dibadda jooga uu ku biiliyo oo uu guddoomiye u yahay, halkaa maalin walba ka soo caytama, isagaa guddoomiye u ah, isaga gacanta ku haya, isaga ereyada ay ku soo caytamaya maalin walba u soo qora. Maanta ninka dadka aanu ognahay fartiisa, aanu ognahay wuxuu qoro, annaga noola iman maayo, codna na weydiisan maayo, agteedana soo istaagi maayo. Hadduu soo istaago Cadda Gebil, meeshuu maro hala maydho. Shiicada waxa la dhahaa meesha qayb ka mid ah xag jira ayaa meesha sunnigu ku jooga booyadaa lagu maydhaa. Waxa la dhahaa way nijaaseeyeen sunnigaas, wuu nijaaseeyey bay dhahdaa. Reer Gabiley waa inay xag jir noqdaano, meesha Cadda Guda tallaabada qaado, meesha waa inay ka maydhaa. Waa in booyada loo diraayo, biyo badan lagu maydhaa meeshaas. In ninka shalay waxaa ku hadlayay ummadda kala fogeeyey, maanta haddana uu la imaado waxa weeye ummadda inuu sii kala fogeeyo. Waa adeer, meeshu ma aha meel waxa weeyaan meeshaad ku tilmaamaysa Garbahaara weeyaan. Ehelnaarkii aad sheegaysa baad leedahay ayaa maanta degan. Kuwana mayna kuwii shalay ahayn, ma state kana kuu muuqda. Waxaan doonaynaa kusoo gabagabeeyo xisbiga Wadan inaan la hadlayo weliba dee Cadda Gudahan waxaan u tirinayaa madax dhaqameed uma aqaana, dee nin siyaasi aan u aqaana. Arrintu ka hadlay codka iyo cod soo doorashadana uma aqaan, dee nin madax dhaqameed aan soo doonayay. Madax dhaqameedku waa dadka sharafta leh, suldaanka guud weeye. Salaadiin badanoo waxaa jirta waxa weeyaan duubkii dhaqannimo leh oo reerka mateli kara, laakiin kan cid xun waa nin xun, cid xun ma mateli karo. Ninka xun cid ma matelo. Odhan mayna oo loo qaban maayo reer, loo qaban maayo, laakiin xisbigaasaa loo qabanaya uu hadlayo. Af reer nagu soo weerarina isagu, laakiin afku nagu soo weeraray Cadda Guda waa afkaa xisbiga weeye. Haddii afkaa xisbiga uu ku soo weerarayo, xisbigu beri uu ka noqon waayey, waxaan leeyahay Waddaniyow, waynu ogna waxayna soo kala gaadhay, waynu ogna 7-daa sana aflagaadadaas maanaan laqina weli dhuunta inoo dhaafi laad. Maanta inaan tiraa cod baanu doonaynana, waxa ka dambeeya baan ogn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nimanka horkacaya Waddani maanta, Laabsaalax baan ugu soo hor qaadanaya. Walaalkay waxaan leeyahay, Laabsaalaxow, laba mid baan ku tilmaamayaa maanta. Deegaankaygu soo doortay ee ballaadhnaa sida Qodax uguma fulina deegaamada waxba kamaad qabaan. Sida Abuwalad kaabuwaladka ku sawiran ee halkaa madaxweynaha beenaal ka leh ee difaacaya adeerkii difaacayana ma difaacin. Maanta lidigeeda waxaad ka shaqaynaysaa deegaanka sida gowraci lahayd. Ninkii xeer tu aluf ka hadlayey ee diidana kastamka yar ee aad arsaaqada ka hesho reerkiinu ka helaan ee adeedaa ka hesho kastamka yar ninka diidanaa ayaad maanta ku gacan siinaysaa inay sii bareeyaan. Waa ayaan daro. Maanta waxaan iska rab dhigayaa Laabsaalax iyo waxaan iska rab dhigaya iyo Qodax. Laba mid baa igu filan aniga. Kuwii deegaanka laga soo doortay, Hargeysa laga soo doortay, waa taa 26-ka Juun gudaheega lagu dhex garaacayo. Kuwii golaha wakiilada ii fadhiyeyna waa kuwa maanta Cerar u shaqaynaya. Cerarna wuxuu ka shaqaynaya Somaliland siduu dumin lahaa iyo siduu dumin lahaa reer Gabiley u dumin lahaa. Maanta intay ka shaqaynayaan ba intaas. Waar intaa inta nool naqasku naga soo baxayo cidna ka yeeli mayno. Nin na aflagaadeyna noo iman maayo, codna na weydiisan maayo. Baasha waxaan ku bixinaa baryaan ku bixinaa oo nasteexaan ku bixinaa oo ninka lugaha naqabsaan siinaa annagu. Nin sanka taagayo kibirsan oo aflagaadeynaya cid aflagaadeynaya, wallahi inaanu cod siin. Halkaad codkoo doonan saada ku tale Cadda Gudow. Iyada intaasaan leeyahay. Waddanina waxaan leeyahay beri toole, beri ka maalin annaga hana odhanina oo ha noola imanina dad dhintaba codiyey. Wabillahi.